أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: تحريم كل شراب أسكر كثيره. Haadaa midkaani baabu bayaani taxriimi kulli sharaabin, cabitaan kasta kiisa yar la xaaraantinimayntiisa caddayntiisa baabkiisa weeye. Sharaabkaasoo askara oo uu wax sarqaaminayo kathiiruhu kiisa badani. Sharaab kasta oo yar oo midkiisa badani uu muskir yahay, kiisaas yarina waa xaraam, kan badanna daawalan warba ka taagnayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadatanaa Yaxya qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahigu, yacni wuxuu ula jeedaa ibna Saciidin, Yaxyaha, Yaxya bna Saciid, can Cubaydillaah qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadatanaa Camru bnu Shucayb can abiihi can jaddihi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa askara, maladii kii askara uu wax sarqaamiyo, kathiiruhu kiisa badani, faqaliiluhu midkiisa yarina xaraamun xaraam weeye. Marka shay muskirihi yaraysi ma lahan, midka yar iyo midka badan dhammaan waa wada xaraam, iskaarkaasaana ka wada dhexeeya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Xumayd bnu Makhlad qaala xadatanaa Saciid bnu Lxakam qaala anba'naa Muxamed bnu Jacfar qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Jacfar: xadaanii waxaa ii sheekay Addaxaaq bnu Cuthmaan can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaj ayuu ka wariyey, can Caamir bni Sacd can abiihi, aabihi Sacd bni Abi Waqaas, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: anhaakum, waxaan idinka nahyinayaa, can qaliili maa, shay midkiisa yar, shaykaasoo askara oo wax sarqaaminayo wax wareerinayo, kathiiruhu kiisa badani. Marka midka yaray haddii la nahiyey, kan weynina min baabi alawlaa weyn. Waa khamri iyo muskir maandoori oo dhan ha isugu dhowaanin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Camaar qaala xadathana Alwaliid bnu Kathiir can Idaxaaq bni Cuthmaan can Bukayr bni Cabdillaah. Waayahay, Moxamed ibnu Jacfar ayaa sanadkii noogu dambeeyey Daxaanka ka warinayay, haddana Waliid ibnu Kathiir ayaa Daxaanka ka qaaday, yacni Daxaaq ibnu Cuthmaan can Bukayr ibni Cabdillaahi bni Lashaj can Caamir ibni Sacd can abiihi ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can qaliili maa, shay midkiisa yar xaggiisa, shaygaasoo askara uu wax wareeriyo oo wax sarqaamiyo, kathiiruhu kiisa badani. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Hishaam ibnu Camaar qaala xadahanaa Sadaqatu bnu Khaalid can Zayd bni Waaqid. Zayd bnu Waaqid wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Khaalid bnu Cabdillaahi bni Xusein can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: calimtu, waxaan ogaaday, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana inuu ahaa yasuumu mid sooma, fataxayantu, markaasaan waxaan waqtiyaystay buu yidhi, fidrahu, afurkiisii, binabiidin, nabiid mid maaragtay la tuuray ama lasoo miiray ayaan maaragtay ku waqtiyaystay buu yidhi, oo waqtigii afurkiisii ayaan la dhowray nabiidkaas, nabiidkaasoo sanactuhu, nabiidkaan u sameeyey, lahu nabiga, fii dubba'in, fii inaa'i dubba'in, bocor weelkiis ayaana ku sameeyey buu yidhi. Faji'tuhu, nabigaan ula imid buu yidhi, bihi, nabiidkii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: adnihi, soo dhoweey. Fa adnaytuhu, markaasaan u soo dhoweeyey nabiidkii, minhu, nabiga xaggiisa. Fa idaa huwa, nabiidkii, yanishu, waaba burinayaa ama waa karayaa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, mar haddiiba maaragtay uu qalayaan yeeshay.
Waxaa muuqata inuu yahay muskir. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idrib, ku garaaca, bihaada, nabiidkan, alxaa'ida, beerta ku garaaca buu yidhi, ayilbustaan, beerta kusoo daadi. Waa daadin, tasbiib weeye, inuu kusoo daadiyo halkaas ayaa la amray. Maxaa yeelay, fa ina haadaa, midkaani, sharaabu man, qof cabitaankii weeye, qofkaasoo laa yu'minu, aan rumaynayn, billaahi, ilaahay, iyo walyowmi, yowmka alaakhira ee dambe. Marka waa nabiid yar oo afur ugu talagalay Abu Hurayra, laakiin muskirow noqday. Sidaas darteed uu nabigu u amray in lasoo daadsho. Marka macnuhu waxa weeye shayga kaiirkiisu muskir yahay, qaliilkiisuna waa xaraam. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: wa fii haada, xadiidkan dhexdiisana, daliilun, mid tusinaya ayaa ku sugan, calaa taxriimi sakari, wax alla waxa sarqaanka la xaaraantinimayntiisa, qaliilihi, kiisa yar, iyo wa kathiirihi, kiisa badanba. Walaysa, maahan buu yidhi, sha'nigu kamaa yaquulu, sida ay leeyihiin, almukhaadicuuna, kuwa khidaacaya oo dhagraya, lianfusihim, nafafyaashooda, bitaxriimihim, xaaraantinimayntoodana ay u leeyihiin, aakhira sharbati, cabitaanka midda ugu dambaysa ay leeyihiin waa xaraam, oo waxay leeyihiin cabitaanka xaraamtaahi waa kabada ugu dambaysa ee inta kale. Wa taxliilihim, iyo xalaalayntooda, maasha ay xalaalaynayaan shaygaasoo taqadamaha, sharbada ugu dambayda ka horeeya, alladii aakhiru sharbihi yushrabu, la cabayo, filfaraqi, sakeelka dhexdiisana lagu cabayo, filfaraqi min alfaraqi, qablahaa, sharbada horteeda. Sidaas ayaa maaragtay nusqooyinka badankoodu ay ku sugan yihiin, saasaa noo qoran, alladii yushrabu filfaraqi qablahaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Sindi raximahullah, halkaasuu ka qabtay, wataxliilihim maa taqadamaha aladii yushrabu fi lfaraqi qablaha. Wuxuu yidhi: aldaahiru ana hada kani taxriifun, inuu yahay bedelid weeye, waa la taxriifiyey tacbiirkii. Wasawaabu, sida sawaabka tooska ahina, maa fi lkubraa, Sunan lkubraa wuxuu ku sugnaa weeye. Kitaabkan kitaabkii sheekhu ka soo gaabiyey sidaanuuna ahay, alladii, sharaabkii, yasri, u gudbaya oo sirayoonaya, fil curuuqi, xididadana u gudbaya, qablahaa, sharbadii ugu dambeyda horteed. Tacbiirkaasaa la rabaa uu leeyahay oo saxa, macnahana isagaa la eg. Marka waa laysku khaldi karaaho, yasrabu, yashrabu iyo yasri waa isu dhow yihiin, faraqa iyo curuuquna waa isu dhow yihiin, xarfo laysku khaldi karo weeye. Marka aladii yasri, u gudbaya, fil curuuqi, meesha fil faraqi ah, fil curuuqi, xididada, qablahaa, sharbada hore horteed. Marka macnaha uu taqriirinayaa wuxuu yahay sharbada ugu dambaydo mukhaadiciintu ay yidhaahdeen iyadaa xaraama, cabitaanka ka horeeyay xalaaleeyeen xalaal maaha. Sharbada ugu horeyda iyo midda dhexe iyo midda ugu dambeyda waa isku wada mid, waa isku xugum, muskir weeye, muskirkuna waa xaraam. Wuxuu yidhi: walaa khilaafa, khilaaf ma ahan, bayna ahlilcilmi, ahlucilmiga dhexdiisa ay isku khilaafaan, khilaaf kuma ma sugnaa, anna sukra, sarqaanku, bikuliyatihi, dhammaantii, laa yaxdutu, inuusan kusoo xasilin, cala sharbati, cabitaanka, alaakhirati, ee ugu dambayda, duuna aluulaa, tii hore ka sokay, iyo wathaaniyati, tii labaad oo bacdaha, uulada kadibteed ahaatay oo dhexda ku jirta. Uulada iyo thaaniyadu ee xugumaysan lahayn, aakhiradu ma lahan weeye macnuhu, waa isku wada xugum saddexdooduba. Wabilaahi, ilaahay baana atawfiiqu, waafajintu ahaatay buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu can nabiidi ljicati wahuwa sharaabun yutakhadu min ashaciir. Hada midkaani annahyu baabu bayaani nahyi, cadaynta nahyiga caddayntiisa baabkeedii weeye, can nabiidiljicati, sharaab shaciireedka kiisa la tuuray ama la miiray xaggiisana la nahyiyo. Wahwa nabiiduljicuhu sharaabun, waa cabitaan kaasoo yutakhadu, laga yeesho, min ashaciiri, shaciirta xaggeeda.
Shaciirta sharaabka laga yeesho asagaa magacyo badan leh, jicadana ka mida, jicati saasaa loo akhrinayaa. Waa nabiidun mutakhadun min ashaciir, marka sharaab shaciireed weeye. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cabdillaahi bn lmubaarak qaala xadaana Yaxya bnu Aadam qaala xadaana Cumar bnu Rusayq can Abi Isxaaq can Sacsacata bni Suuxaan can Caliyin karama allaahu wajhah qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaanii, wuxuu iga reebay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, can xalqati dahabi, dahabka qoolintiisii, walqasiyi, wa canilqasiyi, iyo dharkii Qasa loo nisbeeyey magaalada la yidhaahdo oo xariirta ahaa, walmitharati, iyo baridhowrkii, waljicati, iyo sharaab shaciireedkii. Wahada maxalu tarjama. Intaasba nabigu waa iga nahiyey buu yidhi. Kuwa horena de waa dahab iyo xariir, kan dambena waa muskir. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Cabdulwaaxid can Ismaaciil wahuwa bnu Sumayc qaala xadaanii Malik bnu Cumayr qaala wuxuu yidhi Maalik qaala Sacsacatu, Sacsaca wuxuu yidhi, waa Sacsacatu bnu Suuxaan oon sanadkii hore ku soo marnay, licaliyi bni Abi Aalib wuxuu ku yidhi, karama allaahu wajhah, wejigiisa Allaha karaameeye: in hanaa, Sayid Caliyow, in hanaa, naga nahyi, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxoodow, camaa shay xaggii naga nahyi, shaygaasoo nahaaka uu kaa reebay, canhu, shayga xaggiisa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaanii, wuxuu iga nahiyey nabigu, nahaanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can idubbaa'i, bocorkii, iyo walxantami, ashuunkii ama shambaygii, maaragtay weelashii noocaas ahaa inaan wax ku maaragtay miirto ayuu iga nahiyey. Dhowr shay oo axaadiista ku soo arooray oo maaragtay weelalahoo horey loo diiday, kadibna dib laga fasaxay, yay labadoodu ka mid yihiin. Laakiin fasaxa dambe waxaa la socdaa in wixii muskira laga fogaado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru maa, haadaa midkani baabu dikri maa, shay la xusitaankii baabkii weeye, shaygaasoo kaana ahaaday, huwa shaygu, yumbadu, mid la tuurayo oo loogu miirayo, lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, wixii sharaaba, fiihi, shaygaa dhexdiisa. Yacnii weelkii nabiga sala allahu calayhi wasalama cabitaanka loogu diyaari jiray, waa hadda cabitaan aan iskaar lahayne, ayuu rabaa inuu halkan ku xuso sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Abu Cawaana can Abi Zubayr can Jaabirin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yumbadu, mid loo tuuro, lahu isaga, fii tawrin, weel dhexdiis. Kalaxna waa la yirahda culimadu, kalaxna waa yidhahdaan tawrkaas. Sida badan dhagaxa laga sameeyaa, waxyaabo kalena waa laga sameeyaa tawrkaas, geedaha iyo dhagaxda intaba waa laga sameeyaa. Fii tawrin, weel dhexdii ama kalax dhexdii, kaasoo masnuucin ama mutakhadin, laga yeeshay oo laga sameeyey, min xijaaratin, dhagax xaggeed. Marka weel aan sahal ku jabayn oo ama dhagax ah ama wax kaloo adadag laga sameeyey oo tawr la yidhaahdo oo ijaanadii oo kale ah ayuu maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam loogu diyaari jiray cabitaanka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru lawciya, baabu dikri lawciya, weelashii la xusitaankooda baabkoodii wey, allatii, weelashii, nuhiya, la reebay, canilintibaadi, in wax lagu tuurto, fiiha, iyada dhexdeeda, duuna maa shay ka sokay, shaygaasoo siwaha, iyadii ka soo haray, maa siwahaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, laa tashtaddu, aysan daraanaynin, ashribatuhaa, weelashaas cabitaanadoodu, kashtidaadihi, daraanshihii intibaadkii, fiihaa, weelashaa dhexdeedana lagu tuuro ama lagu miiro. Marka weelasha si gooniya iskaarka u dedejinaya oo la nahiyey ayuu rabaa inuu halkan ku sheego sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala anbana Cabdullaahi can Sulaymaan Ataymi can Daawuus qaala, wuxuu yidhi Daawuus: qaala rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi, libni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, annahaama, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can nabiidiljarri, shambaygii, Kii lagu tuuray ama lagu miiray. Jarigu caashuunkii weeye. Xantamka iyo jariga isku mid ah, dhowr jeerna waan soo marnay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumar oo ninkii ugu jawaabay: nacam, ha ah, nabigaa nahiyey sala Allahu calayhi wasalam shambayga in wax cabitaan lagu diyaarsado. Qaala Daawuusun, Daawuus wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, innii anugu samictuhu, xadiidka waxaan ka maqlay min ibni Cumar, minhu, min ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa ayaan ka maqlay buu yidhi. Marka intaas wuxuu ku ta'kiidinayaa inaan cidi u dhaxaynin Daawuus iyo Ibnu Cumar, ila dhaar uu hormariyey, gadaalna samaac uu ku sheegay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Haaruun bnu Zayd bni Yaziid bni Abi Zarqaa qaala, wuxuu yidhi Haaruun: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay waa Zayd bnu Yaziid. Qaala, wuxuu yidhi Zayd: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Shucba, waa Shucbat bnu Lxajaaj, can Sulaymaan Ataymi wa Ibraahim xaggiisuu ka wariyey ibni Maysarata. Qaalaa, labadooduba waxay yidhaahdeen: samicnaa, waxaan maqalnay Daawuusan, Daawuus ibnu Kaysaan ayaan maqalnay, yaquulu, xaal uu leeyahay Daawuus: jaaa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ila bni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: annahaama, wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, can nabiidiljari, aashuunka ama shambayga kan lagu tuuray xaggiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: nacam, ha. Sidaasoo riwaayadaanina ay ku soo aroortay. Sulaymaan Ataymi Shucba ka warinaya, horena Cabdulaahi ibnulmubaarak yaa uga soo wariyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: zaada Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu siyaadiyey riwaayadiisa, fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisana uu ku siyaadiyey, wadubbaa'i, can nabidiljari wadubbaa'i, ay bocorkii weelkiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Suwayd. Qaala, wuxuu yidhi Suwayd: xadaanaa Cabdullaahi can Cuyaynata bni Cabdiraxmaan can abiihi qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasa wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, can nabiidiljari, shambayga kan lagu tuuray ama lagu miiray ayaa maaragtay uu nahiyeyey buu yidhi. Waayahay, waa noo imaan doonaa jariga laftiisa isagoo ruwaadda qaarkood ay fasirayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu lxuseyn qaala xadaana Umayatu can Shucbata can Khaalid bni Suxaym can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, can ilxantami, shambaygii xaggiisa ama aashuunkii. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: maa, maxaybaa alxantamu, xantamku yahay? Qaala, wuxuu yidhi markaas Ibnu Cumar: xantamka aljaru huwa, isagu aljaru waa shambayga. Marka xantamka iyo jarigu waa isku mid labadoodu. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Abi Maslama qaala, wuxuu yidhi Abu Maslama: samictu, waxaan maqlay Cabdilcasiis, yacni Cabdilcasiiska wuxuu ula jeedaa Cabdilcasiis ibna Asiid Addaaxiya, basriyun huwa, Cabdulcasiiska ibnu Asiidkaahina basriyun, Basra mid loo nisbeeyey weeye. Waan maqlay biri Cabdulcasiiska yaquulu, xaal uu leeyahay: su'ila, waxaa la weydiiyey Ibnu Zubayri, Cabdullaahi bnu Zubayr yaa waxaa la weydiiyey buu yidhi, can nabidiljari. Waa saxaabigii saddexaad oo la weydiinayo isla su-aashaas. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaasaan soo marnay oo isku jawaab ka baxshay. Su'ila bnu Zubayr, yaa Cabdullaahi bnu Zubayra la weydiiyey can nabidiljari, shaambayga kan lagu tuuro. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Zubayr: nahaanaa, wuxuu naga nahiyey, nahaanaa, waxaa naga nahiyey dhe, canhu, nabiduljariga xaggiisa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Waa yahay, wuxuu yidhi halkaas hoose sindigu bifatxiljiimi wa tashdiidi raa'i, jari la yidhaahdo waa ismuljinsi, waaxiduhaa mufradkeeduna jaratun weeye, labinun iyo labinatun oo kale.
Wahiya jiraduna inaa-un waa weel macruufun la yaqaano oo carabtu garanayaan, kaasoo min aaniyati alfakhaari, jilayga weelashiisa ka mid ah. Waaraada almadhuuna liannahaa asracu fi shiddati iyo watakhmiiri, khamiirinta iyo sukriga daraanshihiisa midda madhuunada ah oo dufanka la mariyo ayaa maaragtay kusii daran buu leeyahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Cali bni Suwayd bni Manjuuf. Su-aalkaas marimayn. Ibni Manjuuf qaala wuxuu yidhi Axmed ibnu Cabdillaah: xadaanaa, waxaan u sheegay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Hishaam bni Abi Cabdillaah can Ayuuba can Saciid bni Jubayr qaala wuxuu yidhi taabicigaasina: sa'alnaa, waxaan weydiinay ibna Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, can nabiidiljari, shaambayga kan lagu miiro. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: xaramahu, nabiiduljariga waxaa xaaraantinimeeyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynaa tarjamadan qaar kasoo tagnay miya? Nabiiduljari keliya ayuu ka sheekaynayaa iyo xantamka isku mid ah. Baabunahyi can nabiidiljari mufradan, taasaan kasoo gudbaan u malayaha. Munaasabada xadiidta iyo waxaa ishkaalka keenay tarjamadan qaar kasoo gudbay. Waayahay, xaramahu, waxaa xaaraantinimeeyey nabiduljariga, kaasaan baabkiisa ku jirnaahe, Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Faataytu, markaasaan u imid buu yidhi, ibna Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaasaan u imid. Waa Saciid ibnu Jubayr. Ibnu Cumar markuu ka maqnay nabiduljarigu inuu xaraam yaho nabigu xaaraantinimeeyey ayuu u yimid Ibnu Cabaas. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: samictu, waxaan maqlay, alyowma, maanta, shay-an shay, shaygaasoo cajibtu aan la yaabay, minhu, shayga xaggiisa. Qaala, markaasuu Ibnu Cabaas yidhi: maa maxaybuu huwa shayga cajiibkaahiya? Wuxuu yidhi markaas Saciid ibnu Jubayr: sa'altu, waxaan weydiiyey ibna Cumara, Cabdulaahi bnu Cumar, can nabiidiljari, shaambayga kan lagu tuuro. Faqaala, markaasuu yidhi Ibnu Cumar: xaramahu, nabiiduljarka waxaa xaaraantinimay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Taas wey midaan la yaabay buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: sadaqa bnu Cumara, sadaqa, run buu sheegay Ibnu Cumara. Qultu, aniga Saciidah waxaan idhi: maa maxayba aljaru, jarigu yahay marka? Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, waa tafsiirkiisii: kullu shayin huwa, jarku, kullu shayin, shay kasta weeye, shaygaasoo masnuucun, laga sanceeye, laga sameeye, min madarin, dhoobo. Wixii dhoobo laga sameeyo dhan oo jilay ah kaasaa la yidhaahdaa buu yidhi jariga. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Zuraarata anbana Ismaaciilu can Ayuuba can rajulin can Saciid bni Jubayr qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr: kuntu, waxaan ahay, cinda bni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar agtiisa. Fasu'ila, markaasaa Ibnu Cumar la weydiiyey, can nabiidiljari, faqaala, wuxuu yidhi: xaramahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Washaqa, waxaana dhibay buu yidhi, calaya, dushayda jawaabtaas, lamaa samictuhu, markaan maqlay jawaabkaas. Faataytu, markaasaan u imid, ibna Cabaasin, faqultu, waxaan idhi: ina bna Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, su'ila, waxaa la weydiiyey, can shayin, shay, fajacaltu, markaasaan waxaan gudagalay, ucadimuhu, inaan weynaynayo jawaabtaas Ibnu Cumar uu baxshay. Qaala, markaasuu wuxuu yani waa la weyn tahay, cajiibay la tahay weyn. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: maa maxay buu huwa yahay shayga mucadamka agtaada ka noqdo kula weynaaday? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey Ibnu Cumar can nabiidiljari, markaasuu yidhi waa xaraam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: sadaqa Ibnu Cumar, runuu sheegay. Xaramahu, nabiiduljarka waxaa xaaraantinimeeyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wamaljaru, jarku waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: kullu shayin huwa, jarigu, kullu shayin, shay kasta wey, shaygaasoo sunica, laga sameeyey, min madarin, dhoobo. Waa tafsiirka ugu weyn oo jarigu leeyahay, tafsiiru bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximahu llah: baabu bayaani xukmi ljari, shambaygii Cadayntiisa, macnaa xukumkiisa cadayntiisa baabkiisii wey. Baabu bayaani xukmi ljari, jarigii alakhdari ee cagaaraa midabkiisu markuu sidaasoo kale yahay ma ka duwan yahay xukumkii taxriimka ahaa mise kama duwanaa? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxmuud bnu Qaylaan qaala xadaana Abu Daawuud qaala anba'anaa Shucbatu can Shaybaani qaala, wuxuu yihi Shaybaani: samictu, waxaan maqlay ibna Abi Awfa, Cabdullahi ibnu Abi Awfa, yaquulu, xaal uu leeyahay ibnu Abi Awfa: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, can nabiidi ljari, shaambayga kan lagu tuuray, shaambayga alakhdari ee cagaaraa. Sidaas ayaan maqlay buu yidhi. Samaaciisuu maaragtay uu tilmaamaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu nahiyey nabiiduljari alakhdar. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Shaybaani baa leh, qultu, waxaan ku idhi ibnu Abi Awfa: fal abyadu famaa xukmu labyadi? Shaambayga cadna maxaa xukumkiisu yahay? Asagu makii akhdarka ahiyuu ku xugum yahay? Qaala, wuxuu yidhi ibnu Abi Awfa: la adri, ma ogi. Ilaa wixii uu maqlay oo nabiga uu kala kulmay uu soo gudbinayaa. Marka akhdarkan maaragtay aan ogahay buu yidhi inuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Cabdiraxmaan qaala anba'na Muxamed bnu Mansuur qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Abu Isxaaq Ashaybaani qaala, wuxuu yidhi Shaybaani: samictu, waxaan maqlay ibna Abi Awfa yaquulu, xaal uu leeyahay: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can nabiidi ljari alakhdari waalabyadi. Riwaayadan labadiiba waa iswadataa. Riwaayadii horena jawaabtu maxay ahayd? Abyadka la adri. Marka waxay leeyihiin riwaayada hore yaa saxa, midda dambe sabqulqalam weeye abyadku. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Muxamedu qaala xadaana Shucba can Abi Rajaa qaala, wuxuu yidhi Abu Rajaa: sa'altu, waxaan weydiiyey Alxasan can nabiidi ljari, axaraamun, xaraam miyaa huwa nabiiduljarigu? Qaala, wuxuu yidhi: xaraamun huwa, nabiiduljarigu xaraamun waa xaraam. Qad xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi, man qof, qofkaasoo lam yakdib, aan been sheegin oon been loobahayn oo lagu kalsoon yahay, yaa wuxuu noogu sheekeeyey buu yidhi ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, inuu nahiyey can nabiidilxantami, shambaygii ama ashuunkii kan lagu tuuray, iyo wadubaa'i, bocorkii, iyo walmusafati, kii la gaamuriyey ama la laamiyey, iyo wanaqiiri, saltimireedkii. Weelashan noocaas ah waxa lagu miiray ayaa nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalama. Kadibna waata la fasaxay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu can nabiidi dubbaa'i. Markana weelashii kala qaadaya, dubbihii iyo musafadkii iyo naqiirkii iyo kuwaas iyo mid walbaba tarjamo gooniya ku keenaya, mararka qaarkoodna labalabo isu dhinac dhigayaa sheekhu. Annahyu baabu bayaani nahyi, reebitaanka caddayntiisa baabkiisii wey, can nabiidi dubaa'i, bocorka weelkiisa kan lagu miiray xaggiisana layska nahiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Qaylaan qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba can Ibraahim bni Maysara can Daawuud can Daawuus can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey can idubaa'i, bocorkii xaggiisa, can inaa'i dubaa'i, in wax lagu miiro bocorka weelkiisa. Qaala alimaamu, hada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Jacfar bnu Musaafir qaala xadaana Yaxya bnu Xasaan qaala xadaana Wuhayb qaala xadaana bnu Daawuus can abiihi can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa can idubaa'i. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: annahyu baabu bayaani nahyi, reebitaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, can nabiidi dubbaa'i, bocorka, iyo walmusafati, kii la laamiyey ama la gaamuriyey kan lagu miiray ama lagu tuuray xaggiisana la nahiyo. Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed ibn lmuhanna qaala xadaana Yaxya bnu Saciid qaala xadaana Sufyaan can Mansuur waxamaad وسليمان عن إبراهيم. حدثنا سفيان عن منصور وحدثنا حماد وسليمان عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت, waxay tiri umuna Caaisha. Halkasaas ma idiin dhigaa? Xamaadka ma idiin godaa?
Waa hoos dhigan yahay, wax hoos dhig haysta ma leedihiin? Xadaanaa Sufyaan can Mansuur waxamaad wa Sulaymaan. Sidaasaa fiican. Sufyaan inuu saddex sheekh leeyahay, waa Mansuur iyo Xamaad iyo Sulaymaan, saddexdooduna ay ka wada qaadayaan Ibraahim can ilaswad. Sida ugu fiican waa sidaas, hoos dhigan dooranayna. Waayahay. Xadaanaa Sufyaanu can Mansuur waxamaad wa Sulaymaan can Ibraahim can ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can iddubbaa'i, can inaa'i dubbaa'i walmusafati, macnaa bocorka iyo walmusafati, kii la gaamuriyey weelkiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: muqayarka iyo musafadka isku mida oo laamiya la marsh, markaasuu iskaarka dedejinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya can Sufyaan can Sulaymaan can Ibraahim Attaymi. Soo arki maysid, Sulaymaan keliyuhu ku keenay sanadkan oo maaragtay Sufyaan daba socda. Marka Sufyaanka sheekhiyay u wada yihiin saddexdoodu, Mansuurka iyo Xamaadka iyo Sulaymaanka. Can Sufyaan can Sulaymaan can Ibraahim Ataymi can Alxarith bni Suwayd can Caliyin karama allahu wajhah can inabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga Ilaahay nahaa wuxuu nahiyey can iddubaa'i, bocorkii xaggiisa, iyo walmusafati, kii la gaamuriyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Abaan. Muxamed ibnu Abaan Zabaan yaa haysta halkaas? Abaanka miyaad wada haysataan? Waayahay. Qaala xadaanaa Shabaabatu bnu Sawaar qaala xadaanaa Shucbatu can Bukayr bni Cadaa can Cabdiraxmaan bni Yacmur can inabiyi sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nabigu nahiyey can idubaa'i iyo walmusafati. Dhowr jeer uu soo lalaabtay ereygaani. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Ibni Shihaab can Anas bni Malikin annahu Anas ahbara wuxuu u sheegay hu Ibnu Shihaabka ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey can idubbaa'i, bocorkii, iyo walmusafati, kii la gaamuriyey weelashooda xaggooda, an yumbada ka bedela can an yumbada, in lagu tuuro wax la miirayo, fiihimaa, labadaa weel dhexdooda oo dubbaha iyo musafadka laga macno ah, labadoodaas xaggooda in lagu tuuro nahiyey wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaana Zuhriyu qaala Imaamu Zuhri wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii waramay Abu Salama anahu Abu Salama samica wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeya Abu Hurayra: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can iddubbaa'i walmusafati an yumbada, labada weel cayntooda maahane, an yumbada, in lagu tuuro, fiihimaa, weelashaas dhexdooda wax la miirayo ayuu nahiyey wey. Marka in wax cabitaanka lagu diyaariyo weeye waxa nahyigu markaas u laabanayaa lisurcati liskaari. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo waramay buu yidhi Cubaydullaahi ibnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: akhbaranaa waxaa ii warramay Naaficun can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey can ilmusafati, kii la gaamuriyey, iyo walqarci, bocorkii. Dubbahow la mid yahay, dubbaha iyo qarciga yaa isku shay ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru nahyi, baabu bayaani dikri nahyi, nahyiga la xusitaankiisa caddayntiisa baabkiisii weeye, can nabiidi dubbaa'i, bocorkii kii lagu tuuray xaggiisa la nahyiyo, iyo walxantami, shaambaygii, iyo wanaqiiri, saltimireedkii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Alxakam bni Farwa, yuqaalu lahu Ibnu Farwaha, waxaa kaloo loo yidhaahdaa Ibnu Kurdina waa la yidhaahdaa, huwa basriyun. Qaala wuxuu yidhi basrigu: xadaanaa Maxamed binu Jacfar qaala wuxuu yidhi Maxamed bin Jacfar: xadaanaa Shucbatu can Cabdilkhaaliq Ashaybaani qaala wuxuu yidhi Cabdulkhaaliq: samictu waxaan maqlay Saciidan yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Saciid, can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa wuxuu uga sheekaynayaa, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey can iddubbaa'i, Bocorkii iyo walxantami, shambaygii iyo wanaqiiri, saltimireedkii. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasr qaala anba'anaa Cabdullaahi can ilmuhana bni Saciid can Abi lmutawakil can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can ishurbi, cabitaan xaggi, filxantami, shaambayga dhexdiisa lagu cabo, iyo wadubaa'i, bocorka, iyo wanaqiiri, saltimireedka, waa weelashii laga sameeyey kuwaas. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: annahyu can nabiidi dubaa'i walxantami walmusafati. Baabu dikri nahyi, reebitaanka la xusitaankiisa baabkii wey, can nabiidi dubaa'i, bocorkii, iyo walxantami, shambaygi, iyo walmusafati, kii la gaamuriyey, kii lagu tuuray xaggiisana la nahiyo ama lagu miiray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Suweydun qaala anba'naa Cabdullaahi can Saciid bni Muxaarib qaala, wuxuu yidhi Saciid: samictu, waxaan maqlay Ibna Cumara yaquulu, xaal uu leeyahay Ibnu Cumar: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, can idubaa'i, bocorkii, iyo walxantami, shambaygii, iyo walmusafati, kii la laamiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anba'anaa Cabdullaahi can ilawsaaci qaala, wuxuu yidhi imaam Alawsaaci: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Yaxya, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii Abu Salamata qaala, wuxuu yidhi Abu Salama: xadaanii Abu Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa, wuxuu nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama can iljiraari, shambayaashii, waa jarigii oo jamacyaashiisii, iyo wadubaa'i, bocorkii, iyo waduruufi, weelashii, almusafatati, ee la laamiyeeyey. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Camr bni Saalix Albaariqi can Zaynaba binti Nasr wajamiilata wacan Jamiilata binti Cabaad annahumaa, labada gabdhoodba, samicataa, waxay maqleen Caaishata, umuna Caaisha, radia allahu canha, qaalat, waxay tihi Caaisha: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yanhaa, xaal uu nahyinayo, can sharaabin, cabitaan xaggii, sharaabkaasoo sunica, lagu sameeyey, fii dubaayin, bocor dhexdii, ow xantamin, ama aashuun, ow musafatin, ama mid la laamiyeeyey. Laa yakuunu, ma ahaanayo, huwa sharaabkaasi, waa istinoo kale, zaytan, saliid, aw khallan, ama khal, labadaasi kuma jiraan waxaa la nahiyey buu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru nahyi, baabu dikri nahyi, reebitaanka la xusitaankiisa baabkiisi wey, can nabiidi dubaa'i, bocorkii, iyo wanaqiiri, saltimireedkii, iyo walmuqayari, kii la laamiyeeyey oo qaarka lameeyey, qaarkii laamiga ahaa, iyo walxantami, shambaygii kan lagu tuuray xaggiisana la nahiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا قريش بن عبد الرحمن قال أنبأنا علي بن الحسن قال أنبأنا الحسين قال حدثني محمد بن زياد qaala, wuxuu yidhi Maxamed binu Ziyaad: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaal uu leeyahay Abu Hurayra: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can idubaa'i, bocorkii xaggiisa, iyo walxantami, shambaygii, iyo wanaqiiri, saltimireedkii, iyo walmusafati, kii la gaamuriyey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi wa Cabdullahi bn Mubaarak can Ilqaasim bn Alfadl qaala xadaanaa Humaamatu bnu Xasn Alqushayri qaala, wuxuu yidhi Qushayrigu: laqiitu, waxaan la kulmay Caaishata, fasa'altuhaa, Caaisha waxaan weydiiyey, can inabiidi, can xukmi nabiidi, kan la tuuro xukumkiisa ama la miiro. Faqaalat, waxay tidhi Caaisha: qadima, waxaa soo galay wafdu Cabdilqays calaa rasuulillaahi bay usoo galeen sala allahu calayhi wasalam. Fasa'aluuhu, nabiga waxay weydiiyeen, fiima ladii, kii dhexdiisa, yanbiduuna, ay wax ku tuuranayaan. Fanaha nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ka nahiyey sala allahu calayhi wasalama an yanbiduu, inay wax ku tuurtaan, fi dubaayi, bocorka, iyo wanaqiiri, saltimireedka, iyo walmuqayari, midka la gaamuriyey oo laamiga la mariyey, iyo walxantami. Muqayarka iyo musafadku waa isku mid, iyo walxantami, shambaygii dheh ama maaragtay aashuunkii. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaana bnu Culaya qaala xadaana Isxaaq bnu Suweyd can Mucaadata can Caaisha radia allahu canha qaalat, umuna Caaisha waxay tidhi: Nahaa wuxuu nahiyey rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama can iddubaa'i, bocorkii xaggiisa, bidaatihi, daatadiisa ayuu nahiyey. Marka riwaayadan marka la fiiriyo, in maaragtay wax lagu shubayo aysan ahayn daatadiisa ay tahay wax nahyigu ku dhacay, yee Umuna Caaisha riwaayadan ku cadaysay. Waxaa lagu xambaarayaa calaa maa kaana qabla naskhi, intaan la nasakhin xukunkaasuu ku xambaaran yahay. Inta kale wuxuu yani naskhiga kadib weelashuu la mid yahay, waa iskaar wan waxa la diidayahay ee weelkii daatadiisi maaha. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadathana almuctamir qaala wuxuu yidhi Muctamir: samictu waxaan maqlay Isxaaq wahuwa bnu Suwayd yaquulu, xaaluu leeyahay Isxaaq: xadaatnii waxaa ii sheekaysay Mucaadatu can Caaishata bay ka warisay ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu nahiyey can nabiidi naqiiri, saltimireedka kan lagu miiray ama lagu tuuray, walmuqayari iyo kii la laamiyeeyey, iyo wadubaa'i bocorkii, iyo walxantami shaambaygii. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i fii xadiidi bni Culaya, Ismaaciil ibni Culaya xadiidkiisa dhexdiisa, qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, waayahay, waa Isxaaq ibnu Suweyd ogow. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi riwaayada Ibnu Culaya: wadakarad waxay sheegtay Hunaydatu, gabadha Hunayda la yidhaahay, can Caaishana ay ka xustay midla xadiidi Mucaadata, Mucaada xadiidkeeda oo kale. Wasamad waxayna magacaawday aljiraara, shambayaashii, ashumadii bay magacaawday. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi lihunaydata, gabadha Hunayda la yidhaah: anti adiga miyaa Hunayday samictiihaa? Sidaasuu noo dhigayaa samictiihaa, yadaas waa haysataan soo maha? Ta'da ay u dhammayda hada ya-daas sida qaalibka waxaa lagu xukumaa inaysan sax ahayn, waayo wax ya-daas keeni kara kuma jiraan. Ta'dan ficilku waa ficil maadi, mudaaric maahan oo yaa-ulmu'anathati almukhaadaba uma baahna. Khidaabkiisuna waa ta'da, darabti iyo samicti waa isku mid. Ya-daas marka wax keeni kara lama arko oo aan ahayn khada dhinaca qoraalka xaggiisa. Ya-la-aan nusqo ah ma haysataan oo samicti keliya ah? Waayahay, isku mid aan ahaan u malaynaa. Anti adiga miyaa samicti maqlay bay uu ku yidhi Isxaaq ibnu Suweyda weydiinayaa Hunayda gabadha la yidhaah: anti adiga miyaa samicti maqlay haa Caaisha, miyaad maqashay? Samad qad samad xaal ay magacowday aljiraara, caashumadii. Qaalat markaasay waxay tihi: nacam, ha anaa maqlay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd qaala anba'ana Cabdullaahi can Dawd ibni Cabdillaah ibni Cabdilmalik Alqaysi, basriyin ah ku bayaani hadduu hoos dhigan yahay. Qaala wuxuu yidhi Dawd ibnu Cabdilmalik: xadaanii waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay Cabdilmaliga ah, can Hunaydata binti Shariik uu ka wariyey ibni Abaan, ibni Abaan Zabaan kaas, halkaas Zabaan inay tahaan u malayna, ma haysataan? Zabaankaasaa saxa. Qaalat waxay tidhi ay gabadha la yidhaahdo Hunayda: laqiitu waxaan la kulmay Caaishata, Caaisha gabadha la yidhaahdo, radia allaahu canha, bilkhuraybati, Khurayba meesha la yidhaahaan kula kulmay. Fasa'altuhaa, Caaisha waxaan weydiiyey canilcakari, gufarka ayaan weydiiyey bay tiri. Sharaabka markii la miiro qashinka kusoo hara weelka ee gufarka la yidhaah ayaan weydiiyey bay tiri. Fanahatnii markaasay iga nahiysay canhu, gufarkii xaggiisa. Cabitaankii haddii la nahiyey gufarkiisii la ogolaan maayo, ilaa cabitaankii uu ka mid yahay. Wa qaalad waxayna tiri Caaisho: inbidii tuuro ama maragta miiro cashiyatan galabnimo, washrabiihi cab cabitaankii qudwatan aroortii, wa awkii nigax ama xir calayhi sharaabka korkiisa. Wanahadnii waxayna iga nahiisay, wahada maxalu tarjama, nahadnii waxay iga nahiisay can idubaa'i, bocorkii xaggiisa, iyo walnaqiiri, saltimireedkii, iyo walmusafati, kii la laamiyeeyey, iyo walxantami, shambaygii. Intaas ayay iga nahiyisay buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: almusafatatu.
Hada midkani baabu bayaani nahyi can iduruufi almusafatati, baabu bayaani nahyi, reebitaanka la cadayntiisa baabkiisa weeye, can ilmusafatati, can iduruufi, weelashii xaggoodana la nahiyey, duruuftii almusafatati ee la laamiyeeyey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaana bnu Idriis qaala samictu, waxaan maqlay buu yiri Ibnu Idriis, Almukhtaar ibna Fulful can Anasin, Anas xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can iduruufi, weelash xaggooda, can nabiidi duruufi wey waxa la nahyinaya waa waxa lagu miirayo, can nabiidi duruufi, duruufta kan lagu tuurayo weelasha almusafatati ee la laamiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru dalaalati cala annahyi lilmawsuufi min alawciyati alatii taqadama dikruha kaana xatman laaziman laa calaa ta'diibin. Waa tarjamo dheer. Wuxuu yidhi dikru dalaalati, baabu dikri dalaala, tusitaanka xusitaankiisa baabkiisii weeye, cala nahyi, nahyi korkiisa laystuso, lilmawsuufi, kii la tilmaamayna la nahiyey, kaasoo min alawciyati, weelashii ka mid ah, allatii weelashii taqadama uu hormaray dikruhaa xuskeedu. Kaana wuxuu ahaaday dikrigaasi kaana wuxuu ahaaday nahyigaasi dheh xatman mid waajibah, laaziman oo haddana laazima, laa calaa ta'diibin, edbin xaggee korkeedna aan ahayn. Yacni nahyigu inuusan nahyu ta'diib ahayn ee nahyulxatmi waa waajib in laga tago shaygaas ay tahay oo xatmi ah yuu rabaa sheikhu inuu tarjamada maaragta ku xuso ee weelasha horaa loo soo sheegay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Yaziid bnu Haruun qaala xadaana Mansuur bnu Xayaan samica Mansuur wuxuu maqlay Saciid bna Jubayr yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Saciidku uu ku sheekaynayo, annahu Saciid samica wuxuu maqlay ibna Cumara iyo wabna Cabaas, labadaas saxaabi, annahumaa labadoodu shahidaa waxay qireen buu yidhi calaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahi korkiisana sala allahu calayhi wasalam ay maaragta ku caddeeyeen, annahu rasuulka Ilaahay nahaa inuu nahiyey, waa marag fur, can iddubbaa'i, bocorkii xaggiisa, iyo walxantami, ashuunkii, walmusafati, kii la laamiyey, iyo walnaqiiri, saltimireedkii. Weelashaas waa nahiyey, nahyigaasina waa dee nahyi xatmi ah weeye. Uma markaas ka gadaal talaa wuxuu aqriyay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, haadihi midan alaayata ee aayadda. Taasaa waxay tilmaamaysaa tilaawada aayadda in maaragtay nahyigaasi xatmi yahay. Wamaa aataakum, wama ladii kii aataakum ou idin siiyey alrasuulu rasuulkum, bimacnaa acdaakum way, fakhuduuhu qaata, waajib iyo sunno wixii ah, xalaal wixii ah. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka nahiyey, canhu xaggiisana, fantahuu ka hara. Marka ashyaadahaasi wixii laga harayay ka mid yihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd qaala anbana Cabdullaahi can Sulaymaan Ataymi can Asmaa binti Yaziid can ibni cammin, ina adeer xaggii ayay ka warinaysaa Asmaa, in adeerkaasoo lahaa kaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Anas. Qaala Anas wuxuu yidhi: qaala bnu Cabaasin, Cabdullah bnu Cabaas wuxuu yidhi: alam yaqul illaahu, miyuusan Ilaahay dhihin, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, maa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu? Qulta waxaan idhi buu yidhi Anasku: balaa, hah, waa yidhi Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: alam yaqul illaahu, miyaan Ilaahay dhihin, wamaa kaana uma ahan owle limu'minin, mid Ilaahay rumeeyey, walaa mu'minatin, iyo gabar Ilaahay rumaysayba, idaa waqtigii uma ahan qadallaahu Ilaahay uu xukumo iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu amran amar, uma ahan qof mu'mina wiil iyo gabarba an yakuuna inuu u ahaado lahum iyaga mu'miniinta alkhiyaratu doorasho min amrihim, amarkooda xaggiisana ay doortaan. Mar haddii Ilaahay rasuulkiisu shayga xukumeen, doorasho xaggaaga sooma jirto, raacid unbaa la rabaa, amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa la raaco. Ilaahay miyaanuse sidaas dhihin? Qultu waxaan idhi: balaa, haah, Ilaahay waa yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas markaas: fa innii anugu ashhadu, waxaan mara ka ahay, ana nebiyallaahi, Ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalama nahaa inuu nahiyey cani naqiiri, saltimireedkii, iyo walmuqayari, kii la laamiyey, wadubbaa'i, bocorkii, iyo walxantami, shambaygiiba. Tafsiiru lawciyati. Hadaa midkani baabu dikri tafsiiri lawciya, Weelashii la nahiyey la xusitaankooda, tafsiirkooda la xusitaankiisii weeye, iyagaa lasii fasirayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaziid qaala xadaanaa Bahzu bnu Asad qaala xadaanaa Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Camru bnu Mura qaala wuxuu yidhi Camr bn Mura: samictu, waxaan maqlay Zaadaan qaala wuxuu yidhi Zaadaan: sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdallaahi bna Camrin, qultu, waxaan idhi: xadithnii, ibnu Camr, uu iigu sheekay bishayin, shay, shaygaasoo samictahu aad ka maqashay min rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, kaasoo fil cawciyati, weelasha dhexdooda ahay. Fasara wafasirhu dheh, wafasirhu, fasirna, saas ma idin dhigaa? Wafasirhu. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu nahiyey can ilxantami, ashuunkii xaggiisa. Wahwa xantamkuna aladii waa kii tusamuunahu aad ku magacowdaan antum adinku aljarata. Marka xantamkii jaradu waa isku mid, shambaayigu waa isku mid labadooda. Wanahaa, wuxuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa tafsiirkii tafsiirul awciya, tarjamadu ilaa saasay aheedee. Wanahaa, wuxuu nahiyey rasuulka ilaahay can idubaa'i, bocorkii. Wahwa dubuhuna alladii kii weeye tusamuunahu aad ku magacaawdaan antum adinku alqarca, bocor, labadoodu waa isku mid. Wanahaa, wuxuu nahiyey can innaqiiri, saltimireedkii. Wahiya naqiirkuna annakhlatu wey, waa jidcu nakhla, saltimireedaa la yidhaahdaa, nakhladaasoo yanquruunaha dadku ay qorayaan oo ay weelka qorayaan. Wanahaa, wuxuu nahiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam can ilmusafati, kii la laamiyeeyey. Wahwa musafadkuna almuqayaru, kan la laamiyeeyey wey. Marka laba labo isugu fasiray wixii isku mid ahay, sidaasay tafsiirul awciya tarjamadu ay ku tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.